Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay Somaliland ka jiraan murano ka dhex taagan. Wasiir Kaahin oo maanta ka qayb galay munaasabad xilka lagu kala wareejinayay badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaabkii hore ayaa su-aal iska weydiiyey sababta Somaliland uga dhaceen toddoba doorasho ay Soomaaliyana u qabsan lahday hal doorasho. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan madaxweynayaashii soo maray Somaliland ay soo qabteen howlihii ay qaban karayeen. Waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Somaliland ilaa iyo maantana murana ay naga dhex jiraan. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray taabsin weyn buu soo tallaabsaday oo wax fara badan baa lasoo qabtay iyo maamulkii uu madaxda ka ahaa ilaa madaxweynaha maanta u dambeeya Muuse Bixi. Nin waliba tiskiisuu dhigayay, nin waliba lebankiisuu dhigayay, nin waliba dhagaxiisuu dhigayay, nin waliba wadadiisuu jafayay. Sidaasaynu Somaliland kusoo geedigelinay. Su-aal haddaad maanta isweydiisaan, 91-kii bishii koowaad ee Janawari taliskii dalka ka dhisnaa markii laga xoreeyey, wixii ka horreeyey waxaynu ka mid ahayn dowladdii la odhan jiray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar dambe Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar Maxamed Siyaad Barre ay intay ku doodsadeen dimuqraadiyadda ku darsadeenoo la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyanu ka mid ahayn. 30 sannadood baynu dowladdaa ka mid ahayn. Maxay maantana Somaliland dowlad u tahay? Maxay Somaliland 7 sano toddoba doorasho uga dhacday? Maxaa Somaliland shan madaxweyne usoo martay? Maxaa saddex ka mida doorasho loogu doortay? Maxaa saddexda ka midkaa laba ka mida mid laba jeer doorasho loogu doortay? Maxay adduunyadoo dhami uga markhaati furtay? Maxaa Somaliland Soomaaliya maanta doorasho uga dhici laada? Sow su-aal u baahan in la isweydiiye maaha? Sow su-aal u baahan in jawaab loo helo maaha? Waxa weeye Hargeysa iyo magaalooyinka kale reer Somaliland xeerka nidaamka ka jiray howlaha guud iyo dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa waxaa la dhisi karaa aqal hal dabaq saaran tahay, sida kalenu imika fadhino oo kale, oo aan dabaq labaad la saaraynin. Dhowr sanadood buu Hargeysa ka socday guri laslahaa dabaq labaad saaray oo maxaa Xamarna toddoba say piano waa lix dabaq, toddoba dabaq ayaa jiri jiray. Magacyadaasay lahayd, moogtahay, tripiano, say piano, magacyo noocaasa bay Xamar lahayd. Arrimahaasi markaa waxa weeye keliya dadkeennaa aaminay, keliya dadkeennaa fuliyey, keliya shacabkeennay la noqotay, waayeelkeenna iyo haweenkeenna iyo dhallinyaradeenay la noqotay inaynu nidaam dawliga yeelano. Nidaamyadii dawliga ahana way inoo shaqeeyaan. Madaxweyne kastoo soo marayna wuu u shaqeeyey. Weli malaa wayna yar jiraan dad, maxaanku idhaahdayey, Xamar yow yarahan qaltaagayo. Barnaamijyada Xamar laga wado waxaa ka mid ah barnaamijyada la yidhaahda isdhexgalka, barnaamijyo dhalinyarada meelo loogu dirayo. Waxaynu u baahan nahay ninka madaxweyne ka ah Soomaaliya, ninka ra-iisul wasaaraha ka ah, ninka maxaanku idhahdayey wasiirka ka ah, ninka kan ka ah, ninka kan ka ah. Warba dhalinyarada Xamar joogtiyo ta Hargeysa joogtiyo ta Somaliland iyo ta Soomaaliya inta ay uu leeyahay aan isdhexgeliyo, ha isdhexgeliyo ta Xamar iyo ta Baydhaba, ta Baydhaba iyo ta Kismaayo. Gaalkacyo waa magaalo yar. Maamulka Galmudug iyo waxaa ka dhisan maamulka Puntland, maa labadeeda la isdhexgeliyo. Anigu waan ka shaqayn jiray, waan garanayaa inta ay laag tahay, waan garanayaa inta aqale ka dhisnaa, waan garanayaa inta maxaanku dhahday dariiqa ay lahayd. Maxaa Galmudug iyo meesha lagu dhahdo iyo Puntland baa Gaalkacyo ka dhisan. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu ognahay dhacdooyinka ugu yar ee imika maanta ka jira, kuwa maanta ka jira, kuwii shalinta ka jiray. Waxaynu u baahan nahay markaa siyaasadaha noocaas oo kale ah. Qaranka waynu kala duwanaan karnaa, aragtiyo iyo ra'yiyo kala duwan baynu yeelan karnaa, axsaab kala jaajaadana waynu yeelan karnaa, Laakiin waxaynu rabnaa inaynaan ku kala duwanin Somaliland ma jirtaa mise ma jirto, Somaliland ma wada nahay mise ma wada nihin. Taa waa inaynaan ku kala duwanaanin. Laakiin Somaliland gudaheeda garoonkan cayaarta kubadda aynu ku ciyaarayno waa inaynu ku talagalnaa inuu yidhaahdo xusbigu xusbiga kale ka goolal bado, orodka adigu ka dheeree. Taasi wax iska caadiya. Mucaaradeedi meelay jirtaa, dowladnima jirtaa. Gaalo waxay tahdaa, "Where there is water, there is a life." Halka biyuhu jiraan baa nololina jirtaa. Dowladdii hore ee Soomaaliya, haddii axsaab siyaasi oo mucaaradihii jiraan, xabaalahan Malka Durdura iyo kuwa Gabiley iyo kuwa Burco iyo kuwa gobollada kala joogaa may jireen. Cid qaylinaysa baa jiri lahayd, cid khaladka tilmaamaysa baa jiri lahayd. Marka imika waxaynu u baahannahay nidaamkana waynu u baahannahay, axsaab mucaaradaynu u baahannahay, aragtiya mucaaradaynu u baahannahay, fikiro kala duwan baynu u baahannahay, laakiin fikir qudha Somaliland baynu u baahannahay, inaynu Somaliland wada nahay. Meelo laga yaabo xusbiga talada haya xusbiyada mucaaridka inay ku kala duwan yihiinna kuwaasaa ka mid ah. Annaba shalaynu xusbi mucaarid ahna, Daahir Riyaale madaxweynaha dalku ahna, qoladii uu diray ee 3da bilood Laascaanood fadhiday baan anigu ka mid aha. Madaxweyne Daahir Riyaale adana diray, isagaanu da shaqaalo u ahayn, isagaanu amarkiisa ku tagnay. Anigoo quna maan ahayne, intaas oo mudakara oo raggii waaweynaaye dalka ah oo golayaasha qaranka ku jira oo aan ku jirin oo mucaarida ayaanu ka mid ahayn dadkii uu Laascaanood u diray ee kuntomeeyada ahaa. Yes, waa madaxweynihii, waa la aqbalayaa, bax bax, waa la baxaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada u ogaano arrinkaa. Waxaynu kaloo aada iyo aada doonaynaa kusoo ururinayaa.